50 beri ka badan yaa macaawino ay dowladda Qatar keentay eelaboorka ku xayiran tahay, oo aynan meel sabab ay u xayiran tahayna la aqoonin sababta ay tahay, ama shirkadda eelaboorka maamusha dhibaatada ka timaado ama hay'adaha kala duwan ee dowladda ha ka yimaadaan, waxaa in la sii daayo waaye mucaawanada dadka loo keeno. Waxay ii sheegeen Qaramada Midoobay inay raashinka ay keenaan ay ku qaadato wakhtiyo badan in dekedda laga dejiyo, in kiro laga qaado aad qaali u ah meesha ay ku xareeyaan, inay gaarsii karin dadkii ay caqabado ay jiraan. Miidiyaha ama warbaahinta waxaan ka codsanayaa wacyigelinta ka sokow inaa accountability qayb ka noqotaan oo aad daba gashaan cidda caqabadda ku ah gargaar in la gaarsiiyo. Waa run, dadka laba nooc ay isugu jiraan: kuwa laga yaabo inay rabaan inay ka faa'iidaystaan gargaarkaas dadka masaakiinta looga keenay oo si xun uga faa'iidaystaan, iyo kuwo isla ilaaliya oo ilaalintaas intay la dheeraato wixiiba ay gacantooda ay ku hallaabaan, ay ku dhintaan. Raashinkii qaarkeed ee gargaarka loo keenay bilaha soo socda inuu dhacayaa naloo sheegay, welina uu baqaaro ku jiro. Saas daraaddeed waxaan ka codsanayaa hay'adaha dowladda iyo shirkadaha maamula garoonka diyaaradaha ee dekedda inaysan wax faa'iidaa ka raadinin ama wax dana aysan ka raadinin gargaarka mucaawanada la keenay ee la sii daayo. Dadka Soomaaliyeed mar kale waxaan ku celinayaa dhammaantiin inaan ka wada qayb qaadanno gurmadka abaaraha oo aan isku garab istaagno dal iyo dibadba, oo aan iska joojinno waxa kaloo dhan. Waxa dhimanaya waa dadkiinnii, waa ehelkiinnii. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan si wada jira dadka Soomaaliyeed iyo hoggaanka cusub ee dowladda iyo dowladda qaybaheeda kala duwanba, maalin kasta kuma jiri karno marna inaan daad ka qaylinno, marna inaan oon ka qaylinno. Inaan waxaan u baahannahay arrintaas aan ka yeelanno aragti saxa iyo vision saxa iyo say dadkan ugu soo noqon lahayn macluul iyo abaar, annagoo webiyada ugu waaweyn haysanna, badda adduunka ugu dheer haysanna, xoolaha adduunka ugu badan haysanna, malayga adduunka ugu badan haysanna, dhulkeenna khayraad oo ka buuxo, dadka ugu firfircoon Geeska Afrika aan nahay oo xagga ganacsiga wax inaan maalin kasta marna abaar ka qaylinno, macluul ka qaylinno, marna aan ka qaylinno biyo baxa iyo fatahaad, waa nacasnimo, waa runtii wax aan na qabanin waaye. Arrintaasna waxaan u baahannahay inaan meel uga soo wada jeesanno mustaqbalka fog, haddana midka degdega dadkeenna aan caawinno, arrintaasna ku gacan siiyo. Madaxweynaha mar kale waa ku mahadsan yahay inuu mudnaanta koowaad siiyey arrinta abaaraha markuu arkay xajmigeeda inta uu la eg yahay. Waa ogtihiin annaga siyaasad iyo doorasho iyo intikhaabaad iyo waxaasaan iskaga mashquulsanayn. Xajmigaas inuu arkay mudnaan uu siiyey, oon rajaynaynana inay mudnaantaas ay noqoto midda koowaad oo meel kasta oonan tegayno iyo meel kasta oo istaagayno arrintaas aan usoo wada jeedno. Waa mahadsantihiin. Shirkaas jaraa'id waxaan ugu talagalay inaan intaas briefinkaas aan ku bixiyo ama warbixintaas. Aad iyo aad aan kaga mahad celinaa kasoo qayb gasheen. Mar kale waxaan ka codsanayaa bahda warbaahinta, midka taqliidiga telefishinada iyo raadiyaasha, iyo mid aan taqliidiga ahayna social media oo ay ku jiraan TikTok, oo ay kamid yihiin Facebookyada, ay kamid yihiin Twitterada, inaan wada istaagno dadkeena saan u caawi lahayn oo aan isugu gurmo lahayn. Watacaawanuu cala albiri wataqwa, Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Dadkeenna inay is caawiyaan, inaad walaalkaa iyo walaashaa badbaadiso intii aan la buddhigin oo aanan iilka la dhigin ayaa ka muhiimsan hadhowda inaan tacsidooda aan ku calaacalno ama dhimashadooda aan ka shalayno. Waa mahadsantihiin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.